Assalaamu calaykum saaxiib, soo dhowow. Halkani waa Sokotij. Maanta waxaan ka hadli doonnaa mowduuc aada muhiim u ah. Ma tahay ruux daneynaya in uu waxbarashada heer ka gaaro? Haddii jawaabtaadu haa tahay, fiidiyogan ila daawo. Waa maxay waxyaabaha basic u ah in aad noqoto qof professional ah ama waxbarashada heer ka gaara? Saddexdan mowduuc ama saddexdan shay aan ku sheegi doono waxay basic u yihiin ama lafdhawr u yihiin waxa aad baratay, waxa aad ratid ama waxaad doonto baro, facultyga ratid ka bax. Saddexdan shay aan ku sheegi doono waxa ay ku yihiin muhiim haddii aad tahay ruux barta dhakhtarnimo, haddii aad tahay ruux barta computer, haddii aad tahay ruux barta marketing, ruux haddaad tahay ruux barta macalinimo, waxay ku yihiin intaani muhiim. Aan gudagalno saddexdan shay ee aan ku xayeysiiyey iyo sida ay u kala horeeyaan iyo sida ay muhiim u kala yihiin. Number one waxaa noqday xisaabta. Xisaabtu aad ayay muhiim ugu tahay. Waxaan kusoo qaadanay dugsiga heerka hoose, heerka dhexe, heerka sare ilaa iyo jaamacad. Xisaabtu waxaad dareemaysaa in ay mar walba muhiim tahay, sababtoo ah mar walba wayna daba socotaa oo nagama harto meel walba aan tagno. Xisaabtu waxaad kaloo ogaataa in ay muhiim tahay wax walba aad isticmaalayso ama wax walba dhaqaaqa ama wax walba shaqeeya waxa uu ku samaysan yahay xisaab. Marka waxaad ogaanaysaa in xisaabtu ay tahay wax walbo ee u tahay lafdhabar, adiguna ay ku tahay muhiim. Haddii aad barato xisaabtu, waxa aad noqonaysaa qof professional ah ama wuxuu u bartay heer sare ka taagan. Mowduuca labaad waa Englishka. Luuqadda Englishku qofku waxa ay u tahay muhiim. So laga yaabo in uu dhaho qofka, "Waa maxay luuqadda Englishku faa'iidada ii leedahay?" Luuqadda Englishku waxay ku leedahay faa'iidooyin badan. Wax walba hadda waxaa loo isticmaalaa English. Wax walba waxa uu ku qoran yahay English. Buugaag walba aad akhrisato ama iskuullada aad aragto, jaamacadaha, waxay ku diyaarsan yihiin buugaagtooda English. So marka waxaad ogaanaysaa in Englishku uu yahay muhiim. Tusaale dhow haddii aan ku siiyo, xaafadda ama gurigeena waxa ayaa ku jiro koronto iyo tubo oo biyo ah. Labaduba marka la gaaro bisha, la gaaro xilliga lacag bixinta, waxaa nagala rabaa ama nala tusaya ama nala siinaya waraaqad ay ku qoran tahay. Waraaqadaasu si fiican u eeg ama hor haddaad u aragtay, maxaa ku qoran? Ma luuqadda Soomaaliya? Waa may. Waxaa ku qoran luuqadda Ingilishka. Biyuhu iyo korontadu labadaba waa same. Manhajyadeenu markii hore waxa ay ku baxayeen hab luuqadda Ingilishka ah. Sanadahan dambe dowladda ayaa soo saartay manhajyada cusub. Luuqadda Ingilishka qofku wuxa uu yahay muhiim. Maanta haddii aad tahay qof daneynaya in uu baxo ama uu kusoo barto wadamahaas, inuu ku horumariyo aqoontiisa, waa muhiim in aad taqaano luuqadda Ingilishka oo taasoo kaa saacidi doonta wax walba. Luuqadani waxaa isticmaalaan dadka oo dhan. Aan ka gudubno luuqadda Ingilishka. Hore waxaan usoo sheegnay xisaabta. Xisaabtu waxaan lafdhawr ugu dhignay ama main point ama qaybta ugu horeys u gelinay. Xisaabtu aad ayay qofka muhiim ugu tahay. Waxaana ku xig luuqadda Ingilishka oo aad qofka muhiim ugu tahay inuu barto. Maxaa saddexeeya? Maxaad is leedahay kan saddexaad waa uu noqon doonaa? Midka saddexaad kama yareysta labada hadda aan soo sheegay. Wuxa uu ku yahay muhiim. Waxaad doonta baro, noqo dhakhtar, sida hore kugu sheegaba, noqo macalin. Tani waxay ku tahay muhiim. Maxay tahay? Waa ICT. ICT waxaad isdhihi kartaa, "ICT maxaa iga galay? Ma barti. Waxaan bartaa tusaale ahaan caafimaad, waxaan bartaa waxyaabo kale, maxaa iga galay ICT?" ICT gu waxa aas-aaska kombyuutarka ama inaad fahanto sida loo isticmaalo kombyuutarka. Inaad fahanto sida kombyuutarka loo isticmaalo. Maanta waxa aad diyaarinaysaa, macalin ayaad tahay, waxaad diyaarinaysaa exam aad ardaydaada u diyaarinayso, waxaa lagaa rabaa inaad isticmaasho kombyuutarka. Waxaad tahay dhakhtar, maanta waxaa xogta lagu soo diri doonaa qof ka xanuunsan kombyuutarka. Waxaa la rabaa inaad isticmaasho kombyuutarka. Qaabkay u isticmaalaya adiga oo baran ICT-ga? Waa muhiim marka in aad barato ICT. Ha isdhihin ICT muhiim iima ahan. ICT-gu muhiim ayuu ku yahay in aad barato. Dunidan hadda wax walba waxa ay noqdeen wax casri ah. So marka in aad isticmaasho kombyuutar waxay kaa saacidi doontaa in aad la socotid wax walba oo daafaha ama caalamka ka dhaca. Waxaan rajayn doonaa in aad ka faa'iidaysatay saddexda mowduuc ayaan kuu sheegay. Haddii aad tahay ruux rabo in uu barto ama in uu gaaro horumar nolosha waxbarashadiisa oo hore usii qaado, saddexdan shay haddii aad taqaanid aad ayay muhiim u tahay, aad ayaan u fiican tahay.
Haddii aadan aqoonina saddexdan shay ee haddan kuu sheegay, iska dhis oo horumari si aad u noqoto qof professional ah, shaqadiisana oo aada ugu sareeya. Waadna ku mahadsantahay daawashada fideogan. Haddii aad halkan naga soo gaartay, fideogan like dheh. Haddii aad tahay marka ay ku horeysa aad soo booqato channelkana, subscribe dheh.